Hay-adda Islamic Relief ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa ee ku dhaqan xaafadda State Houseka iyo magaalo Jimcaale u qaybiyey deeqo hilib ah oo ay ugu talagaleen in farxadda munaasabadda Ciidul Adxa ay kula ciidaan bulshada Islaamka. Mas-uuliyiin ku hadlayey afka hay-adda Islamic Relief oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay u gaadhsiiyeen dadka danyarta ah deeqda ay ugu talagaleen munaasabadda ciidda.
Hay-adda Islamic Relief waxay halkan ka wadaa barnaamij la yidhaaho Qurbanic for Ciidul Adxa. Qurbanic for Ciidul Adxa waxa weeye dadka masaakiinta ah ee magaalada Hargeysa hareeraheeda ku nool ayaa waxaa loo qaybiyaa maalinta hilib loo soo qalay oo dhammaan dadka la gaadhsiiyo. Maanta hay-adda Islamic Relief, iyadoo oo dhammaan meelo badan oo Hargeysa dadka masaakiinta ku nool yihiin ka qaybinaysa barnaamij hilib ama xoolo loogu talagalay in loo qalo dadka masaakiinta ah, waxay halkan magaalo Jimcaalana ka qaybinaysaa qiyaastii dad 750 qoys ah oo laga soo xulay dadka deegaankan ku nool, magaalo Jimcaale ku nool, oo ah dadka masaakiinta ee aan karin inay maalintaa iibsadaan lana farxaan maalinta Ciidul Adxaa, inay la farxaan dadkooda kale. Sidaa awgeed waxay u qaybinaysaa si ay dadka ula farxaan hilib ama xoolo loo soo qalay dadkaasoo loogu talagalay oo loo qaybinayo maalinta dadka masaakiinta. Hay'adda Islamic Relief waxay ku dadaalaysaa inay dadka caawiso dhammaan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ee u taagan inay taageeraan dadka masaakiinta inay iyaguna sidoo kale u caawiyaan ay Islamic Relief u caawinayso, iyagoo marinaya hay'adda Islamic Relief.
Islamic Relief waa hay-ad khayriya oo waddanka Somaliland ka shaqaysa dhammaan gobolladiisa. Xilliyada muusinka ciidda Carafo iyo ciidda Ramadaanba waxay caawisaa dadka danyarta ah ee magaalada Hargeysa. Maanta farxadda Ciidal Adxa awgeed waxa ay la qaybsanaysaa walaalaheeda danyartaa ee ku kala firiirsan magaalada Hargeysa ee danyartu degan tahay. Waxa ay ku qaybisay xaruntan dhalinta dad State Houseka ah oo tiradoodu dhan tahay 1500 oo qoys. Waxa ay wadi doontaa labada cisho ee ka dhiman ayaamu tashriiqa siduu qorshaha yahay. Waxay mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaysaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo sadaqadaystay in dadkan walaalahooda udxiyadooda la gaadhsiiyo.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.